Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo kaga hadlayay waxqabadka maamulka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad iyo kalfadhigii labaad ee kan ka horreeyey oo ay yeeshaan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si loo dardargeliyo ama ay waxay barteen xildhibaanada oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka, kalfadhigan afraad waxaan aan maaragtay ajendayaasha noogu muhiimsan waxay yihiin in maaragtay xeer hoosaadka marka hore aan ansixino, si annaga dhexdeenna aan u garanno sidaan u xisaabtami lahayn. Tan labaad, waxaa kaloo maaragtay golaha xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed dhowr mar iga codsadeen in maaragtay waxay barteen oo tababar ahaan ay usoo qaateen oo ah la xisaabtanka xukuumadda in iyagana maaragtay dhowr lagu bilaabo kalfadhigan dhowr hay-adood ee loogu yeero maaragtay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, si ay maaragtay iyagana maaragtay jawaabo meeshaas wixii su-aalo ay qabaan xildhibaanada meeshaas ay ka gudan lahayn.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey oo kaga hadlayay waxqabadka maamulkiisa iyo arrimaha doorashooyinka.
Munaasabaddan waa munaasabad dastuuri ah, muhiimna ah, furitaankii kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka. Runtii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u taagan yahay hay-adda sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, astaanta qarankana ah, ilaaliyo sharciyadda, hindiso alifana sharciyado ayaga oo la shaqeynayo xukuumadda. Waxyaalo badan yaa u qabsoomay saddexdii kalfadhi oo horeo lasoo mooday. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyey u qabsoomay, dejinta iyo meelmarinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbiyeen. Xukuumadda waxay soo gudbisay sharciyo iyo hindise sharciyeedyo ay u soo gudbisay baarlamaanka, sida quruxda badan ay u ansixiyeen ugana doodeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u suurtagalay kalfadhigii saddexaad qabashadii arrintii dastuuriga ahayd ayadana ee doorashada aqalka sare oo si aada u qurux badan oo nabdoon oo cadaalad ah oo doorasho sanduuq ku dhammaatay ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u bogeen ka dhacay, cidnana aan tanaasulin, doorasho xor iyo xalaal ahna ay ku qabteen, si wanaagsanna ku dhammaatay. Hirgelinta iyo tababarada iyo aqoon kororsiga u siyaaday iyo seminaarada meelaha kala duwan ay u tageen, dejinta midnimada iyo wadajirka siyaasad loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed oo dhan lagu matalo. Howlaha golaha wakiilada shaqadooda ah oo ay leeyihiin oo hor taallo oo laga rabo inay qabtaan: ansixinta shuruucda golaha xukuumadda usoo gudbiso, gurinta mashaariicda sharci ah iyo xeerar waxtar u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, korjoogteynta xukuumadda iyo la xisaabtanka, xallinta xaaladaha siyaasadeed ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo arrimaha siyaasadda dalka ku hogaaminayo bisayl siyaasadeed.
Marka aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa shaqadiina fiican. Bini aadanka wuu isjiidaa, wuu ishayaa, wuu isla jiraa. Majority-ga muhiim ah fiican. Waxaan ku kalsoonahay 100% xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu kalsoon yahay, aada iyo aadna u fiican, dalkoodii dadkoodana u turaayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadiina. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa maanta si aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka magaalada Baydhabo lagu arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya amniga. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.